Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan akhyaaray, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeya. Muuqaalka waxaan ku eegi doonaa madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo qaadaya afar tallaabo waaweyn kadib markii cadaadis lama filaana uga yimid dhinaca Villa Soomaaliya oo ku saabsan inuu banneeyo kursiga Galmudug. Maxayna afartan tallaabo miiska u saaran Qoorqoor? Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Sidoo kale maanta waxaa lagu wadaa in lagu dhawaaqo musharaxa rasmiga ah ee Galmudug ee JSP, waxaana jira kulanka ee lagu wado inuu ka qayb galo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, kaasoo ka dhacaya xarunta JSP, iyadoo siyaasiga Liibaan Shuluq Liibaan Axmed Xasan uu yahay dooqa koowaad, inkastoo doodo xooggan ay ka taagan yihiin. Waa kuwee shakhsiyaadka kale la filan karo? Madaxtooyada Soomaaliya waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyo iyo kulamo siyaasadeed oo ku wajahan maamulka Hirshabeelle. Shalo Jimcaeed qada ayaa ka dhacday xarunta madaxtooyada. Madaxweyne ayaan isugu yeeray xubno xilal kala duwan ka soo qabtay ee Hirshabeelle iyo federaalka. Qorshaha ayaa ah in laga wada hadlo saddex qodobo waaweyn. Warar hoose waxay sheegayaan magaalada Gaalkacyo, gobolka Mudug, inuu ka socdo dhaqdhaqaaqyo xoogan oo uu hogaaminayo Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid. Xog ayaa sheegaysa inuu qayb ka yahay dadka dhisaya Liibaan Shuluq. Miyuu ka baxay garabka mucaaradkasa? Warbixin kaloo ku saabsan ayaan eegi doonaa. Dhanka kale, taliyaha nabad sugidda Soomaaliya Mahad Salaad ayaa kulanka maanta ka qayb galay. Qodobadaas ayaan kusoo koobaya muuqaalkan. Kula wanaagsan khiyaaray, waa 23-ka bisha May 2026. Kusoo dhowaada wararkaas oo faahfaahsanaynu ku bilown. Waxaynu ku bilaabaynaa Samareeb. Waxaa cirka isku shareeray xiisadda siyaasadeed ee u dhexaysa Xasan Sheikh iyo Axmed Qoorqoor kadib cadaadis xooggan oo la sheegay inuu ka yimid dhinaca madaxtooyada, kaasoo la xidhiidha arrimaha doorashada Galmudug, mustaqbalka joogitaanka Qoorqoor. Ila siyaasadeed oo si dhow arrintan ula socday ayaa nooga sheekeeyey in madaxweynaha Galmudug uu wajahaya yacni inuu qaadayo afar tallaabo waaweyn si culays uu ugu saaro dhinacyada culayska soo saaray Dhuusamareeb. Wararka la helaya qodobka koowaad waxay sheegayaan in Villa Soomaaliya ay si toosa cadaadis ugu saarto Axmed Qoorqoor inuu aqbalo doorasho degdega, isla markaana uu magacaabo, waa in markaasi uu aqbalo doorasho degdega, isla markaana uu ka tanaasulo doorashada. Laakiin taa beddelkeeda Qoorqoor xogtu waxay sheegaysaa inuu ka fakarayo inuu qaado hal tallaabo oo midda koobaada oo ku saabsan inuu magacaabo guddi doorasho. Arrintan ayaa loo arkaa mid ka turjumaysa inuu ku doonayo inuu uga hortago qorshaha dowladda dhexe Soomaaliya, isagoo ku dhawaaqaya doorashada Galmudug ee dadban in la gudagelayo. Qodobka labaad, ilaha waxay xaqiijiyeen in madaxweynaha Galmudug aanu diyaar u ahayn inuu si fudud uga tanaasulo kursiga, balse wado qorshe uu ku markaasi xirayo iscasilaadiisa shuruudo waaweyn oo siyaasadeed iyo kuwo dhaqaale. Shuruudaha la hadalhay waxaa ka mid a helitaanka xilal siyaasadeed oo miisaan leh, damaanad qaadyo dhaqaale, mustaqbalkiisa siyaasadda iyo sidoo kale ragga uu hogaaminayo. Xog ayaa sheegaysa inuu dalbaday laba jago waaweyn oo markaasi maamulka gobolka ah, taasoo muujinaysa inay ku fadhiyaan shakhsiyaad qoyskiisa hoose ah, balse uu doonayo shakhsiyaad uu keensanayo in lagu bedelo guud ahaan. Guddoomiye ku-xigeenka ayaa ku jira laleeyahay ninka lagu magacaabo Maxamed Axmed Diiriye Yabo. Sida xogtuu sheegaysa, arrintan ayaa abuurta dood xoogan, iyadoo qaar ka mida siyaasiyiinta mucaaradku ay ku tilmaameen gorgortan siyaasadeed, halka taageerayaasha Qoorqoorna ay ku doodayaan inuu xaq u leeyahay inuu ilaashado saamigiisa siyaasadda. Macalin Mahdi ayaana suurtagala iyo guddoomiye Yabo oo isku qoondo yihiin markaasi inay shuruudaha qayb ka yihiin. Waa sidan xogta hordhaca ku helayn. Warar kale ayaa sheegaya in madaxweynaha Galmudug uu markaasi wado wadahadal la filaya inuu dhex maro isaga iyo madaxweyne Xasan. Wararka ayaa xaqiijinaya inuu sidoo kale jiro wadahadallo degdega oo mar kale dhex maraya madaxweynaha Soomaaliya iyo Axmed Qoorqoor, inkastoo raggu ay aada u kala fogaadeen marka la eego dhammaan tallaabooyinkii la qaaday dhowrkii toddobaadii ugu dambeeyaba. Kulamada la filayo ayaa lagu gorfay doonaa.
Yacni sidan xogta ku hayno in Qoorqoor mar kale uu adeegsanayo jilib culus siyaasadeed oo xilal ka haya dowladda dhexe Soomaaliya, Xasanna aada ugu dhow, kuwaasoo maaray kala ama maaray kara kala aragti duwanaanshiyaha u dhexee labada dhinacay sii xoogaysanaya. Ilaha ayaa xaqiijinaya in wadahadalladaasi dhowaan ay dhici doonaan si dib loogu habeeyo markaasi in labadani dib la isugu soo celiyo, xiriirkoodana dib loo hagaajiyo. Taasina waa qodob. Qodobka afraad, inkastoo markaasi suurtagalnimada inuu si niyadsamo leh Qoorqoor doorashada uga tago ay adagta, haddana waa jooska ugu dambe. Saddexda qodob ee kale haddii lasoo tijaabiyo oo lagu guuldareysto, qodobka ugu dambe waa lama huraan, waana qodobkan. Inkastoo xaaladdu weli ay tahay mid cakiran, haddana waxaa jira warar sheegaya in madaxweyne Qoorqoor laga yaabo in ugu dambeyn si niyad samile uga tanaasulo tartanka doorashada haddii la gaaro heshiis siyaasadeed oo dhammaan dhinacyadu ay ku qanacsan yihiin, iyo inta tallaabee la qaadi karo haddii lagu guuldareysto guud ahaanba. Tallaabadaasi hadday dhacdana waxaa loo arki karaa mid yaray karta xiisadda siyaasadda ee ka taagan Galmudug, isla markaana fursad sii karta heshiis doorasho dhaba inuu ka dhaco oo ka duwan Tambaydhab. Si kastaba, xaaladda Galmudug ayaa weli ah mid xasaasiya, waxaana indhaha siyaasadda Soomaaliya ay si gaara ugu sii jeedaan go'aamada ka soo baxaya xafiiska Qoorqoor. Khilaafka siyaasadda ee ka dhexaloosan Villa Soomaaliya iyo madaxweynaha Galmudug ayaana muujinaya heerka adag oo ay maraysa siyaasadda ee Soomaaliya xilligan. Go'aamada la qaadan doono toddobaadyada soo socda ayaana saameyn weyn ku yeelan kara mustaqbalka Galmudug, xiriirka dowlad goboleedkaas iyo dowladda dhexe Soomaaliya, iyo guud ahaan jihada siyaasadda ee dalka. Indhaha shacabka Soomaaliyeed iyo taageerayaasha siyaasadda ayaana bacdil ciid ku sii jeeda labada daraf, taasoo la filo karo isbeddello waaweyn. Waaye dhanka kale, maanta oo Sabtiya ayaa lagu wadaa in xarunta JSP uu ka dhaca kulan aada u weyn. Kulankan waxaa ka qayb galaya, siday xogtu sheegaysa hordhaca ah, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo xilkiisu dhammaada hadda. Madaxtooyada Soomaaliya ayaana lagu soo warramayaa inay go'aansatay in musharaxa hogaanka Galmudug uu noqdo siyaasiga Liibaan Axmed Xasan, Liibaan Shuluq. Sidaynu ogaanana, xaflad lagu shaacinayo taageerada Liibaan ayaa la qorsheynaya in lagu qabto xarunta cadaaladda wadajira JSP, iyadoo kulankaas uu shirgudoomi doono madaxweynaha Jamhuuriyadda. Waxaa sidoo kale si weyn u taagan loolan ku saabsan cidda loo markaasi garanayo ee musharaxa madaxweyne ku-xigeenka Galmudug, iyadoo ay jiraan siyaasiyiin badan oo doonaya inay helaan taageerada iyo sidoo kale aqoonsiga xisbiga JSP. Xogaha ayaa sheegaya in kulamo iyo wadahadallo hoose ay socdaan, kuwaas oo lagu doonayo in lagu xaliyo khilaafka tartanka ee ka dhex jira musharaxiinta doonaya xilka madaxweynaha labaad ee Galmudug, iyo sidoo kale in ragga qaar ay ku kala baxaan codayn. Magaalada Dhuusamareeb oo weli aan markaasi laga dareemayo dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo u muuqanaya kuwa adag ayaana waxa la ogeyn jihada siyaasadda ee madaxweyne Qoorqoor. Arrimahan ayaana ku soo aadaya xilli weli uu jiro markaas culeysyo waaweyn, iyadoo xogtu sheegayso inay tanaasuleen musharaxiintii kale, sida taliyii nabad sugidda Soomaaliya Mahad Salaad oo lagu waday inuu ka haro kursiga ee waa inuu u tartamo kursigan, balse hadda xogtu sheegayso inuu ka haray guud ahaan. Go-aankan cusub waxa uu yimid kadib markii khilaaf siyaasadeed uu soo kala dhex galay Xasan Sheekh iyo Axmed Qoorqoor. Madaxtooyada Soomaaliya ayaana walaac ka qabtay joogitaanka Qoorqoor. Axmed Qoorqoor ayaana doonaya inuu mar labaad xafiiskan kusoo laabto, halka dowladda dhexe Soomaaliya ay jagadaasi u wado shakhsiga lagu magacaabo Liibaan, oo hadda la leeyahay waxaa suurtagala in loo caleemo saaro xilka madaxweynaha maamulka Galmudug. Si kastaba, dowladda madaxweyne Xasan ayaa la aaminsan yahay in markaan doorashada ay qabanaysa ay tahay midooda xooggan ay ka taagan yihiin, tusaale doorasho qof iyo coda. Haddana dhinaca kale marka laga eego, dhinaca kale aynu eegno xarunta Villa Soomaaliya. Shalay oo Jimcadeed waxaa ka dhacay kulamo waaweyn. Waxaa ka qayb galay xubno ka soo jeeday Hirshabeelle oo madaxweynihii hore maamulkaasi uu qayb ka yahay Cosoble, guddoomiye hore baarlamaanka ninka lagu magacaabo Cismaan Barre, iyo shakhsiyaad xilal kala duwan ka soo qabtay dowladda Soomaaliya, kuwaas oo ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya uu qayb ka yahay Cali Maxamed Geedi, iyo shakhsiyaad kale oo lagu sheegay in lagu casuumay xarunta madaxtooyada. Kulankan xubno markaasi lagu casuumay ayaa sidoo kale ka baaqday, taasoo xogtu sheegayso in sidii loogu talagalo uusan u qabsoomin guud ahaanba, iyadoo xubnaha ka qayb galay koobnaayeen xubno ku sugan dalka dibadiisa ayaana markaasi ka cudur daartay inay ka qayb galaan Sababtana waxay ku sheegeen inay og yihiin yacni waxa lagala hadlayo iyo sidoo kale fariimahaasi in sida loogu talagalay aan loo soo marin, iyaguna ay ka gaabsadeen, taasoo muujinaysa kulanka shalay in diiradda lagu saaray laba qodob sidaan xogta ku hayna weeye. Midda koobaad, maadaama ragga ka qayb galay u badan yihiin rag ka soo jeeda Hirshabeelle, arrimaha Hirshabeelle, warar ayaa sheegaya in madaxweynaha Soomaaliya uu sheegay in dhowaan la qabanayo doorashada maamulkaas loona diyaargaroobo. Sidoo kale madaxweynaha ayaan weli shaacin musharaxa rasmiga ah ee maamulkaasi uu yeelanayo, taasoo muujinaysa inay jiraan markaasi isbedello suurtagal ka dhigi kara in madaxweynuhu mowqifkiisa ku qancinayay xubnaha madaxtooyada uu kala kulmay inay go'aan soo gaaraan. Xaaladda guud ee Soomaaliya ayaa sidoo kale kulankaasi looga hadlay iyo ajendayaal ku saabsan sida laga yeelayo arrimaha culus ee laysku hayo, taas ayaana ah qodob kala weyn. Almuhiim, qodobkaasi dib aan ka faahfaahin doonaa. Dhanka kale aynu eegno magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyo waaweyn. Dhaqdhaqaaqyadan ayaa lagu sheegay inay qayb ka yihiin markaasi ee arrimaha Galmudug iyo sidoo kale arrimaha Soomaaliya. Warar hesho warbaahinteen ayaa sheegaysa in dhaqdhaqaaqan hurmuud uu u yahay ee markaasi Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, oo markaasi lagu sheegay inuu taageerayo siyaasiga Liibaan Shaloq. Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid ayay xogtu sheegaysaa inuu dhowaan markaasi hogaaminayay xubnihii mucaaradka, hoygiisana ku martigeliyey siyaasiyiinta ka soo jeeda beeshiisa. Balse xogtu waxay sheegaysaa in ay suurtagal tahay inuu ka baxay garabka mucaaradka, isagoo haatan ku sugan Gaalkacyo kana qaybgalaya ololaha doorashada ee madaxweyne Xasan uu rabo. Sida ay sheegeen ilo xogogaalana, Qaybdiid ayaa ka qaybgalaya doorashada Galmudug, iyadoo loo ballan qaaday arrimo kala duwan oo kursigiisu qayb ka yahay. Galmudug ayaa dhowaan martigelinaysa doorashada hogaanka maamulkaas, iyadoo laleeyahay Villa Soomaaliya ayaa markaan ka faa'iidaysanaysa ee dhinacyada loo arko inay awood ku leeyihiin ama saameyn ay ku markaasi leeyihiin arrimaha siyaasadda Galmudug guud ahaan. Dabcan mucaaradka inta xooggan ay ka soo jeedaan ee maamulka Galmudug, taasoo la dhihi karo waxaa madaxtooyada Soomaaliya ay doonaysaa inay samayso isbedelo waaweyn. Ma cadda ajendayaashaasi sida loo dhammaystiri karo ama loo dhaqangelinayo. Waxaase xogaha hordhacay xaqiijinayaan inay weli jiraan doodo ku saabsan sida laga yeelayo isbeddelka tallaabooyinka la qaadayo, inkastoo ay jiraan sidan xogta ku hena shakhsiyaad kale oo madaxtooyada Soomaaliya ay doonayso inay ku qanciso markaasi ee xilal hoose si mucaaradka looga soo saaro garabkooda, taasoo loo arko qodob kale oo suurtagal ka dhigaya in isbedelada dhacaya dhammaan lagu qiimeeyo hadba sida daacad loogu noqon karo madaxweynaha Soomaaliya. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn. Warar kale ayaa jira, dib aanse ka eegi doonaa oo waan idiin soo gudbin doonaa. Khiyaarta qiimaha iyo qadarinta mudanow, waa Suldaanka TV. Muuqaalkan like saar, YouTube-ka subscribe oo kusoo biir. Haddii aad Facebook nagala socotana sidaasoo kale isagana soo follow garay. Waad ku mahadsan tahay la jooga, la jaanqaadka iyo dhegaysiga wararkeena. Soo dhawaada.